7dii fiidnimo ee xilliga Muqdisho caawa waxaa la weeraray hoteelka SYL aan ka fogeyn madaxtooyada ilinka hore ee laga galo, waxaana weerarkaasi la sheegay in ay soo qaadeen rag hubeysan oo ku qaadeen hoteelka SYL, lagana maqlayay rasaasta qeybaheeda kala. Internetka ku leeyihiin Al-Shabaab maleeshiyadeeda ayaa waxay kusoo daabaceen inay ka dambeeyaan weerarkaasi ku qaadeen hoteelka SYL. Mustaf Dobi xogta uu helay ayaa sheegaya in weerarka hoteelka lagu qaaday gudihiisa laga maqlayay rasaasta, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasina ay kusii qulqulayaan, iyadoona markii dambe qoraal ay soo dhigtay barteeda ku leedahay internetka taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Saki Xuseen Axmed ayaa sheegtay inay la dileen laba ka mid ah weerarayaashii soo qaaday dagaalka ahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaasina laba kalena iminka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kula dagaalamayaan gudaha hoteelka SYL. Sidoo kalena 82 ruux mas-uuliyiin iyo badbaadiye hoteelka SYL ayaa naqanaya markii labaad weerar ay kusoo qaadaan maleeshiyada Al-Shabaab. Hoteelka wuxuu ku yaalaa meel aan sidaasi ugu fogeen aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Janalka Mustaf Dobi ayaa kala socotaan, subscribe saar.